Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya madaxda qaranka Soomaaliyeed oo fariin u diray shacab weynaha, tilaabo degdega oo la qaaday iyo Soomaaliya oo ku guuleysatay markii ugu horeysay 30 sano kadib in laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka. Haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo soo iibsanaysa gaadiid dagaal iyo diyaarada wax lagu duqeeya Shabaab oo cabsida ugu weynaad wajahaya, iyo tilaabada sida degdega ugu qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaamiso oo falcelin xoogan ay ka dhalatay. Haddaba ammaantii ugu ballaarneyd oo loo jeedinaya dowladdan iyo caqabado ku horgudbanaa oo mar kale ay ku guuleysteen Qaramada Midoobay inay qaadaan, wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya buuq iyo gacanka hadal culus oo hareeyey kulan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, dhaawac soo kala gaaray qaar ka mid a xildhibaanada oo isku gacan qaaday iyo dhibaatooyinkaas oo la sheegay in baaritaan deg dega lagu sameynayo qaar ka mid a xildhibaanada oo eedeyn culus u jeedinaya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay tahay buuqa cusub ee ka dhashay kulankan? Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan iyo qaar ka mid a guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wajahaya eedeymihii u cuslaa ayaad halkan ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtidana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyay kadib markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta dhanka hubka ku dhowaad 32 sano kadib, oo Soomaaliya dadaal kala duwan ay ku bixinaysa sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaani ka hadlay ayaana waxa uu sheegay in Soomaaliya dadaalkii ugu badnaa ay ku bixinayso dhowrkii bilood ee ugu dambeeya dadaalada lagu jiray sidii cunaqabataynta hubka ay kaga qaadi lahaayeen wadamada reer galbeedka, kadib markii la sheegay dhowr iyo 30 sano kadib in lagu soo rogay cunaqabatayntaasi, taasi oo lagula dagaalamayay dagaaladii sokeeye ee gudaha dalka ka dhacay iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kale ee dadka shacabka Soomaaliyeed ay wajahayeen muddada dheer. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay intii dagaalka lagula jira Shabaab uu socday in Soomaaliya ay wadamada caalamka ka ogaadeen halka dhibaatada ugu baahsan iyo baahida ay ka haysato, taasi oo la xiriirta hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee casriga iyo diyaaradaha wax lagu duqeeya. Waxa uuna sheegay dowladdu in ay baahi weyn u qabta xilligan, loona baahan yahay in wadamada kale ee caalamka ay ka taageeraan, balse ay markii ugu habbooneed ay helaan taageeradii ugu badnayd. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu u sheegay markaan in wax dhibaataa aysan ka imaan doonin hubka la fasaxay, dowladuna ay u dejisay qorshe cusub oo lagu maamulayo hubkan iyo ka hortegidda waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyin intaan kasii badan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo horseedi kara dhibaatooyin kala duwan. Marka la fiiriyo go-aankan iyo qorshaha sida rasmiga dhinacyadan ay u damacsiyiinna, waxaa muuqata in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan dadaalada kala duwan ee dhinacyadan ay bixinayaan iyo sidoo kale qorshaha loogu jira dadaalkan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo sheegeen si gaara in lagu baahan yahay si looga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida guud ee dalka, Shabaabna looga saari lahaa beesha ay dowladiisu ku dhiirinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadaal fara badan ku bixinayaan sida wadamada caalamka ay markaasi ugula macaamili lahaayeen arrintan, Soomaaliyana looga dejin lahaa cunaqabateynta dhubka dhanka hubka oo saaran. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in ku dhowaad 15 dal oo ka mid a wadamada aan arrintani laga dalbaday inay ku guuleysteen kadib codad la bixiyey. Ayuuna sheegay 14 wadan oo ka mid a wadamadaasi inay u codeeyeen Soomaaliya in laga qaado cunaqabateynta dhanka hubka, halka hal wadan uu ka aamusay. Dalka arrintaasi ka aamusay ayaana lagu tilmaamay inuu yahay Faransiiska, kaasi oo durbaba kasoo horjeestay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta dhanka hubka, waxayna arkaan arrimahan in saameyn aan wanaagsaneyn laga dhexli kara xilligan, Soomaaliyana aysan mudnayn in laga qaado. Balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalo kala duwan oo joogta ku bixinaysa arrimahan ayaa sheegtay guushii ugu ballaarneyd inay ka gaartay, islamarkaana aan lasoo afjaray gebi ahaanba dadaalo muddooyinkii ugu dambeeye socday iyo qorshayaal kala duwan oo lagu doonayay in meesha looga saaro cunaqabateynta dhanka hubka ee Soomaaliya saareed, maadaama ay jiraan xilligan xaalado kala guur oo dalka ka jira. Sidoo kale waxay sheegeen hubka ugu badan ee dowladdu ay soo iibsan diinto inuu doonaya inuu yahay mid markaas loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo, ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliyana taageero buuxda ay helaan, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeen la sheegay ciidamada duruufta ugu badan inay ka haysatay dhanka markaasi qalabaynta iyo sidoo kale markaasi arrimo badan oo la xiriira qorshayaasha kala duwan ee la doonaya dagaalkan in lagu fuliyo. Waxaa muddooyinka ugu dambeeya dowladdu ay dadaal ku bixinaysa sidoo kale sidii xilligan arrintan lagu guuleysan lahaa, meelna looga soo wada jeesan lahaa, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo horseedi kara dhibaatooyin kala duwan oo laga dhexli kara arrimaha.
Haddii xilligan sida ugu dhaqsiyaha badanaa looga hortegin. Balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegtay inay si joogtaa go-aankeeda ugu guuleysatay, islamarkaana ay la timid qorshe cad oo ay doonaysa in arrimahan ay wax kaga bedesho, meeshana looga saaro dadaalo kala duwan oo socday. Marka la fiiriyo xilligan dadaalada dhinacyadan wadeen iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka la qaadayana, waxaa muuqatay in la doonayo gebi ahaanba in lasoo afjara arrintan, islamarkaana guul taariikhiya ay ka garaan dhinacyadani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana tilmaamay in la joogo waqtigii Soomaaliya ay guul ka gaar lahayd dagaalada socda. Sidoo kalena dad badan ayaa kaga mahad celiya dowladda tillaabada ku dhiirashada mudan ay qaaday. Madax kala duwan oo dalkan soo martay ayaa dhowr mar waxay isku dayeen inay sameeyaan arrintan, islamarkaana Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka. Balse waxaa la sheegay wadamadaasi oo dhan inay ku guuldaraysteen in markan ay aqbalaan go'aanada madaxdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya oo arrintan u maraya hab sharciya ayaa waxa uu wadamadaasi la sheegay inuu hordhigay horaantii sanadkan sababta Shabaab gudaha Soomaaliya ay ugula dagaalami karaan ayagoo markaasi wax huba oo sidaasi u badan aysan haysan. Sidoo kalena dowladdu taageerada dhanka militariga ay u baahan tahay mar walba aysan heli karin, maadaama inta badan gaadiidka dagaalka laga mamnuucay Soomaaliya, sidoo kalena laga saaray in diyaarado dagaal aysan iibsan karin. Ee qorshaha Shabaab lagula dagaalami karana xilligan keliya u tahay in sidii dowladda hub casriya iyo sidoo kale gaadiid muhiimama ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaantii ugu ballaarneed markaan loo jeedinaya, taasi oo xilligan lagu dhiiragelinayo qorshaheeda ku aadan tillaabada ay sida dhaqsida ku qaaday iyo sidoo kale in xilligan wadamada reer galbeedka ay ka qaadeen cunaqabateynta dhanka hubka. Qaramada Midoobay ayaana dhankeeda soo dhoweysay, iyadoo Soomaaliya u dirtay fariin ku aadan in la xakameeyo hubka la gelinayo gudaha dalka, sidoo kalena la kontaroolo saanada ay isticmaalayaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka eena Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo xasaasiya ku yeelashay magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa kulankooda xildhibaanada waxaa ka dhashay buuq xoogan kadib markii qaar ka mida mudanayaasha isku gacan qaadeen, iskuna fahmi waayeen qaar ka mida qodobada ku saabsanaa dooda. Habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaawac lagu dhex geystay xarunta golaha kadib markii xildhibaano ka tirsan ay baarlamaanka ay weerareen, sidoo kalena ay sheegeen xildhibaanada inay isku dhex fereen halkaasi. Muuqaal laga soo duubay xarunta gudaheeda islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya arrinta gacanqaadka ee lagu sameynaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta Golaha Shacabka. Ilaa iyo hadda ma jirto sabab rasmiya oo markaani la xaqiijiyay kuna aadan waxa uu ka dhashay muranka iyo sawaxanka xoogan ee dhex maray xildhibaanadan, balse waxaa la sheegay baaritaano kala duwan inay socdaan. Inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana doodihii ugu ka yeelanaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Xildhibaanada qaarkood ayaana u muuqday inayan kuwa dowladda mucaaradsan oo dhaliilo xoogan muujinaya, halka qaarna ay difaacayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada ayaana intooda badan isugu goodinaya in tilaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono qaar ka mid a mudanayaasha uu ku xadgudbay markaasi habdhowrka iyo sidoo kale markaasi shuruucda kale ee u yaalla baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, xogo la hela ayaa tilmaamaya xildhibaanada Golaha Shacabka inay diidan yihiin kulamada qaar inuu shir gudoomiye gudoomiyaha golaha, maadaama ay jiraan xilligan waxyaabo badan oo qaarkood ay dhaliilaha ka tirsanayaan. Sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo faragelin ilaa iyo hadda arrinta taagan iyo sidoo kale buuqa hareeya kulankan, waxaana la sheegay weli inay socdaan baaritaano rasmi oo ku aadan sababta ka dambeysa xildhibaanada qaarkood inay caroodaan islamarkaana xarunta ay buuq ka dhex abuuraan. Xildhibaanada qaar ayaa sidoo kale la sheegay sharcigu inuu qabay in banaanka looga saaro kulankan, maadaama ay sharciga jabiyeen, sidoo kalena ay ku dhaqaaqeen tillaabooyin dembi u horseedaya. Kulanka xildhibaanadana uu noqday mid markaasi gacanka hadal isku bedelay. Dowladda ayaana sidoo kale muddooyinka ugu dambeeya xildhibaanadeeda waxay u kala qaybsanaayeen labada dhinac, iyadoo la dareemayay ololaha mooshin xoogan oo dhinacyadan ay wadaan. Sidoo kalena arrimaha ugu muhiimsan ee laga doodaya dhowrka toddobaad ee ugu dambeeyay ayaa ah wax kabedelka dastuurka kumeelgaarka dalka, iyadoo loolan xoogan ay markaana xildhibaanadu wadaan, sidoo kalena dadaalo kala duwan lagu bixinayo arrimahan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dug soo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aanin kula wadaagno.